Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Jimco wanaagsan, waa subaxnimo jimco ah. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey, taariikhduna waa 14-ka bisha Februaayo sanadka 2025. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba wararka aynu saakay barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo bilowday saaka inay uga digto Israa'iil dowladdeeda in mar kale dagaal Gaza ay la galaan. Haddaba waxay sheegeen in askar fara badan halkaa ay uga dhiman doonto dagaalkaas haddii ay ku laabtaan, dhibaatooyin fara badanna uu soo gaari doono Israa'iil. Haddaba maxay arkeen warbaahinta oo ay ka digayaan? Xaaladda guud ee Gaza waa sidee? Waqtigii uu u qabtay Donald Trump oo la sheegay in 24 saac wax ka yar ay ka hartay, isagoo sheegay 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida wixii ka horeeya in maxaabiista oo dhan ay ku soo daayaan Xamaas. Xamaas arrinkaa miyay oggolaanaysaa? Haddaba jawiga guud, xaaladdu sida ay tahay, hanjabaadaha isdaba socda, xaalku siduu yahay, wararkii ugu waaweynaa ee laga qoray sheekadaas ayaynu barnaamijka saakay ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa in ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo 350 wadaadada Yahuudda Maraykanka degan ayaa si kulul u cambaareeyey qorshaha Donald Trump uu ku sheegay in uu Maraykanka ku qaadanayo marinka Gaza, waxayna ugu baaqeen inuu deg deg uga laabto arrinkaas. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey koonfurta Lubnaan, ciidanka Israa'iil oo sheegay laba weerar oo dhinaca cirkaa inay ku qaadeen goobo ay joogeen Xisbullah, iyo Xisbullah oo jawaab laga la-yahay, iyadoo Israa'iil dhowr jeer la sheegay inay ku xadgudubtay xabad joojinta u dhexaysa iyaga iyo Xisbullah. Haddaba Xisbullah maxay xeerinaysaa, maxayse sugayaan? Wararkii ugu dambeeyey sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay idinkula wadaagi doonaa. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran iyo weliba barnaamijyo kale, arrimo kale muhiima sida qisooyin. Haddaba inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.